Munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayay xarumo cusub oo ganacsi oo ka mid ah Jumeirah Group ayaa lagu qabtay xarunta guud ee Jumeirah ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo u adeegi doona bulshada qaybaheeda kala duwan. Meherada Jumeirah oo ku caana cawaysinka ayaa sidoo kale u dabaaldegaysa sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay tan iyo markii la aasaasay xaruntani. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, asxaabta siyaasadda iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey xaruntani maamulaha Jumeirah Group, Leyla Ibraahim Cumar.
Qofka bini'aadanka ah wuxuu soo kordhiyo waxaa muhiima dadku inay manfacaystaan. Jumeera haddaan idinka warramo, Jumeera waxa weeyaan hotel laga qadeeyo, laga quraacdo, lagu caweeyo. Intaba waxaan ugu talagalnay macaamiisheeda kala duwan. Caruuro baa jira oon ugu dhigno, maxaa la dhahaa, dhalashooyinkooda, qalinjabinadooda, ardayda iskuulka, qado, casuumadaha madaxda, kuwa gaarka ah. Marka Jumeera wuxuu u furan yahay qof kastoo macaamiila, da' kastoo jirta. Dhammaan aniga maanta waxa farxadii ah in intaasoo fadhida ay igala soo qayb gashay farxaddayda. Taasina waxay siinaysaa 10 Jumeero kale inaan furi karo. Farxadda runtii aan ugu aaminsanahayna waxa weeyaan customerka iyo dadkaan u shaqaynayno happy ah, taasoo naga go'aana oon heegan u nahay anigii team Jumeera garbahayga wada taagan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay xogaye ku-xigeenka guud ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Qodax, xogayaha arrimaha bulshada xisbiga Wadani, Maxamed Dhamme, iyo siyaasiga Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanay ku bogaadiyeen maamulka Jumeirah horumarka ay soo kordhiyeen.
Runtii Leyli wa dadaashay, waxay ka mid tahay qurbo joogta yar ee tirada yar ee markii hore dalka runtii dibdhiskiisa ka qayb qaatay, markan dambana ay ka qayb qaatay inay dee dalkii wax ku soo celiyaan oo ay ganacsi yar yar samaystaan, oo runtii muxuu ahaaye lagu daydo ayay Layli ka mid tahay.
Waxaan hambalyeynayaa Jumeera iyo tiimkeeda iyo inanteenna Leyla ee dhallinyarada ah ee samaysay halabuurka weyn ee dalkana kusoo kordhisay ganacsiga manfaca iyo macnaha leh ee dalkana ku cusub, oo runtii noqonaysa wax weyn oo lagu bogaadiyo, laguna dhiirigeliyo, laguna baal istaago.
Maalin kastoon Jumeera imaado, kelmad baan halhaysu leeyahay. Waxaan idhaahdaa, "Allah adna Laylaay," oo macnaheedu yahay maalin kastoon Jumeero soo galo waxaan imaadaa meeshana wax iska bedeleen. Maanta 2 wiig ka hor Jumeera siday ahayd iyo maanta siday tahay aad bay runtuu kala duwan tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qurba joogtii iyo macaamiishii kala duwaneed ee ku xidhnayd meherada Jumeirah.
Leyle iyo Jumeerana u mahadnaynaa. Annagu da wixii naga soo maray dee Cabdullaahi baa sheegi doona, ininkuna waa mahadsantahay gidigii.
Waxaynu leenahay Leyla, hambalyo, Allaha kuu barakeeyo.
Waxaan aada iyo aad u hambalyeynayaa Leyla Ibraahim Cumar oo ah mulkiilaha maanta meeshan quruxda badan leh furatay, oo ah gabadh da'yara oo Somaliland.
Waxaan soo kocnay inaan mahad gaara u celiyo Jumeera oo aanu nidhaahno waad mahadsan tahay waxa aad Somaliland kusoo kordhisay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaanay bogaadin u soo jeediyeen maamulka Jumeirah.
Waxaynu baarigaynaa maanta xafladan qiimaha leh oo aynu furaynaa meheradda Jumeera, oo ah meherad runtii Somaliland caanka ah ee kusoo kordhisay majaal cusub iyo adeeg cusub ee suuqa. Waxaynu u baarigaynaa mulkiilaha meheradan, Leyle Ibraahim Cumar.
Leylo horena way u ducaysideen, ducaa ka muuqata meesha, way barakaysan tahay. Nimaa waxba ogeyn baa de wax kasta ma garanaysaa, waxba ka dhiman idhaahdee. Annagu heega baanu ku jirnaa hablaha iyo inamada fikirka fiican ee qiimaha badan waa soo dhaweyna.
Ugu dambeyntiina waxaa xadhigga laga jaray qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey xarumaha Jumeirah iyo dhismaha guud ee xarunta oo dib habeyn lagu sameeyey.
Meheradani waa meheradii u horreysay waddanka markaa nimi aan ku bilaabay. Cumrigeedu runtii waa ilaa 15 sano oo dabadii baan ku lahaa. Maantana aanu halkan Jumeera ka furayno branchkiisa cusub.
Tan iyo tan dambeed ka daba samaysaba.
Kana waa meheradii saddexaad, waa Hajira Beauty, oo meeshaan rajeynaya insha Allah branchkan mooyaane gobollada oo dhan inaan ka furo, businesskayga hore u socdo, Jumeero iyo kunka badanba aan sameeyo. Waxaan rajeynaya Ilaahay ila qabto iguna simood. Mahadsantiin dhammaanna inay igala soo.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.